Fariistay. Waxaa laygu xukumay saddex qof baa dagaalka ku garanay, waa Maxamuud Yamyam iyo Kagaabo iyo aniga. Lacag ah 800 iyo xoogaa calaa qof. Anna waxaa laygu xukumay, maadaama gacanta anuu la horreeyey, waxaa laygu xukumay 80 saacadood oo shaqaa. Waxaa maaha haddaa u fiirisid, laakiin Casmiyare wax xanaanaa markaa ma dhiganayn. Waqtigana wuxuu iiga ekaa maxkamadda ee ku soo ekeysatay bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Hadalkaya dhegaysta, bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Horta number one waxay sameeyeen, way carareen. Waxaa loo tegay iskuulka, macalimadda iskuulka, kuwa iskuulka. Maalin walba cunugii baa laga warsanaya. Cunuga wuxuu dhahaa, "Hooyo," marmarka qaar isagoo xanaaqsan buu guriga yimaada, "Hooyo, hee, ilmaha markay badanaa ciyaarayaan, aniga meel baa keligay fadhiya. Waxay la hadlaysa islaanta, magacooda inaa sheega ma rabo, sababta waa laygu qabsan karaa, meel babiga saa iga sheegtay baa lay dhihi karaa. Hooyo, intaa way la hadlaysaa." Ilaan cunugayga ma ogi waxaa ku socda. Interview maalin walba waa la wareystaa. Dhakhtarkii baa la aaday, wax waa laygu waayey. Iskuulka bil ka hor macalimadda inta ii yartay bay tiri, "Aniga adi waxaan ku wada hadalno markay noo dhammaadaan waxaa isla ognahay baa dadkan kala hadlaya. Maalin walba yacni ma raba inuu hadalkayagu dhaafo," bay tiri. Aanu waayaabay, waa iska aamusay. Waxaan weligay ma arkinin. Waxaa layla sugayay in cunugayga yarkaa wuxuu bilaabay kindergartenka. Dadka Snapka way la socdaan. Sanadkaan, bishaan hadda ku jirno, bishaan haddeer dhammaan dhamaatay, bishaan shanaad buu bilaabay dhammaadkeedii. Marka ilmaha markuu kindergartenka bilaabayana, xanaanada bilaabayana, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo Probieren. Waa la keenayaa, 2 saac baa lagu haynaya, waa kaxaysanaysaa. Waa la keenayaa, 3 wiig, 3 maalin, 3 saac baa la haynaya, waa ceshanaysaa. Yacni suu dadka ula qabsado. Hadda taasaa samaynayay baa ku jiray. Waxaa laygu dhahay intii lai yeeray markii bishii shanaad iga dhammaatay, waa layla sugayey oo miiska lay soo fariisiiyey. Waxaa lay dhahay, "Kaalay fiiriya." Waa lay soo fariistay. Horta waxaa lay qabtay afar qof baa lay qabtay, magacyadooda ma garanayo, oo cunugayga ilaalisa. Gurigayga waa kaam guri, waa idiin sheegay. Ilmo waxaa degan, yacni faamilo dhan baa degan. Ilmuhu way wada ciyaarayaan. Sometime bannaanka ilmo wada leeleeg baa jirta. Hooyooyinka annaga waxaa samaynaayo kaleeto, gabdhaha ilmaha way ii imaanayaan qaar, ilmaha saaxiibadiisa guriga kama celin kartid, way la wada ciyaarayaan. Hadha waxaa laga yaabaa intay israacaan inay asagana uu guriga uu tago. Yacni nagama waa kana kor iyo hoos, waa fahmaysaan, waa kor iyo hoos. Waa aragtaan gurigayga inuu weynaa, dabaq dheer ahaa. Fiidiyoyadeeda dib u sii raaca. Inta uu la ciyaarayo dad baaba ii diyaarsanoo ilaaliyaba, ma ogi. War dhan walba markii wax laygu waaye baa la dhahay, "Alla ilahay, waxa keliya uga wareegsan kartaan ishtaqaafahan maxkamadda u yaalla mayse samayn sooma, waqtigiisa wuu dhaafay. Haa, ku qabta jaanis haddaa ku haysataan." Waa la ii yeeray. Adeer waxaa la socday adeer eeraal noqo, adeer Bashiir baa ila socday. Adayaan xawaalada lahaan jiray Stuttgart hore. Waxaa laygu yidhi, "Adeer gacaliyo, waxaa u baahan nahay." Fiiri, naag ilmaheedu silicsan yihiin oo rafaadsan yihiin, bartaa tafta ayagoo ugu jiraan baa xoog looga qaataa, saasaa looga lalmiyaa, looga qaataa. Ama naag qadaru ku timaadayoo wax ku dhaceen, yacni wax kadisa oo kaleeto, waa laga qaadanayaa ilmi. Ani intii la ii yeeray oo miiska layla soo fadhiistay, welibana ofiska markaa joogay, qaybta aan fadhinay, qol yaroo geeskaan oo ilmaha inay ku ciyaaraan bay leeyihiin, ugan amtiga waa ogtihiin, bay fadhiyeen ilmahaygu. Baa intii la yeeray baa la yidhi, "Adeer gacaliye, waxaa u baahanaa inaa ishtaqaafaha samaysid." Fiiri ah, wax kaloo waa laygu soo waayey, wax kale waa laygu soo waayey. Inaa ishtaqaafaha samaysaa u baahanaa, labada ciyaalna inaa noo soo wareejisid, mas-uuliyaddeeda weli waa haysanaysaa. Kadib waxaa samaynaynaa, markaa waxaa dhan soo samaysay waa kuu soo wareejinaynaa, waa kuu soo celinaynaa. Ilmo habeenkaa dhaxay baa laguu soo celinayaa miya? Ilmo lagaa kaxaysta baa laguu soo celinayaa miya? Hooyo walboo joogta way og tahay, hooyo walba way og tahay, hooyo walba waa og tahay. Waxaa ku dhahay, haye, optionka labaada haysatay waxaa weeye, hadday diidmo ay tahay, inaa lawyer raadsatid, annagana maxkamad furanno. Waxaa la yidhi, tarbiya waxaas ma samaysay? Markaa uurka lahaabaa tarbiya sameeyey, markaa da'da yar ku jiray.
Haa baan ku idhi. Ilaahay baa afkayga ka soo saaray, waana sameeyey. Welibana warqadda interviewga oo ku maray oo sharciga ku qaatay weeye inaa gudanaha oo dhibaato soo maray. Waxaa laygu yidhi warqaddaasaa u baahannahay, ilaa berri 3da baa ku sugaynaa. Wixii ka dambeeya baa laygu dhahay ilmahaaga maxkamad baa anagu aadaynaa, waa furanaynaa, adigana waxaa aadaysaa lawyer qabso. Maanaa dad waddan kale la ficiltama, maanaa dad waddan kale la hadla ayabaa habaa kursa hadday taho lawyerkaa qabsanaya. Iridka meesha markaan ka baxay, qofkuu horreeyay aan waxay waan la hadlay oo kaalay horta aday Shariif. Qofkuu horreeyay aan la hadalsiiyey wuxuu ahaa Casaam aabihiis Sakariye Cabdiraxmaan. Okay buu yidhi, reerkayga iyo dadkayga waa isku noqonaynaa, nabaday hudoy. Wuu iga tegey wiilkaas. Qofkii labaadaa wacay wuxuu ahaa laba wiil oo yaryar, ma igu aragteen, oo magaalada ila degan, waa Farasbo iyo Sakariye. Pressureka ay dhacay waa naxdin gooyey. Markii eraygaa laygu dhahay waa naxdin gooye, adeer gacaliye, wallaahi waa qosley markay ereygaa igu dhaheen. Sabab haddii layga dareemi lahaa emotional, haddii layga dareemi lahaa wejigaygu inuu bedelan yahay, bartaasaa booliis laygu wici lahaa, gabadhan caadi maaha, way stressaysan tahay baa la dhihi lahaa. Okay baa ku dhahay. Iridka markaas lugahaygu waa qaboobeen, aniga dhan pressureka i dhacsan. Wiilasha ii yimaaday, waxaan qofka u horreeyay oo iga baxsan aan waco wuxuu ahaa Miya Cabdi. Naadar gacariyo, arrintaasaa jirta baa ku dhahay, talena waa igu ciirsantahay, saa ula soco. Halkaa markay sheekadii maraysay, ani fadhiga ii yaalla waa maxay dee? Ilmahaagii baa lagaa qaadanayaa, ilaa berri 3daana ballan haysataa, warqaddaa terabiiga samaysay noo soo dir haddii la yidhi, maxaa fadhiga ii yaalla waa maxay? Anuu markaa qofkaa iska ilaalinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ma ahan reerkii iisoo digay. Welibana wuxuu waxaa la yidhi, mataqaanaa adeer, qofkii ku dhaha waa ku dilayaa, iska ilaalin. Waxa ka sokeeya anuu Sharmaake inuu ogaadaa iska ilaalinaya, sababtoo ah waxaa ogahay inuu leeyahay adeer ilmahay ha laysoo reeba dee, uu i qabsanayo, uu ii sheegayo, uu wacayo, uu ila ficiltamayo. Habeenkii inaa seexda meesha waa diiday. Magaalo afkeeda ah, Switzerland afkeeda, Suruq afkeeda ah baa seexda habeenkii. Waagu markuu baryayna waxaa iga soo saaray ilmaadeertay, waxaa iga soo saaray Maxamuud Yamyam, waxaa iga soo saaray Sakariye Yare, wiilka yaroo dishiishaha, waxaa iga soo saaray Farasboy, waxaa iga soo saaray Ayuub, waxaa iga soo saaray dhallinyarta dhan. Intii la fariistay, waxyaalo badan baa i xirxiraya, kama hadli karo. Waxyaalo badan baa i xirxiraya, waxyaalo badan baa i xiraya, kama hadli karo. Anigu weli waxaa joogaa Yurub dhexdeeda. Waxyaalo badan baa i xirxirayaana ka hadli karin oo sheegi karin daader, kama hadli karo. Waa fahmaysaan systemka waddankan, waa fahmaysaan, kama hadli karo. Okay, waa ka soo baxay, alxamdulilah. Ilmahaygii Casaam iyo Casmi waa la joogaa. Waxaa la joogaa gabar halkaa fadhida oo aanan hayb wadaagin, oo gurigeeda aan joogo, oo aanan meel kusoo wada korin, waan asxaab nahnay. Qabiil hadday noqotona naag Habar Jeclaa wey adeer, magarat. Adeer, anuu intaa halgami karo, dagaalami karo, waa dagaalamay dee. Caruurtaydina xiniyaa kula soo baxay, ma fahanti? Taa waxaa iga sii daran baa idiin sheegayaa. Ninkii maanta hadli lahaayoo dhihi lahaa miyaa Sharmaarke ilmahayga maxaa loogala baxay Jarmalka, walaalayaa ku.